Suldaanka qalaayo waxa la xoqayaana waa dagaalkii 94-kii oo xaafaddaa magacayaga hore u isticmaashay, khamiiska habajeclnimada hore u isticmaashay, rabto iminkana inay isticmaasho, annagoo soo taagan inay magacayaga isticmaasho oo ilaa sulaadiyiintiisa u marmarinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Hala digtoonaado, ha inaga boodiyey saanadda inoo soo diyaargareeya. Bala ninkii inaga dheeray ha inaga boodiyey saanadda inoo soo diyaargareeya. Doorashaduna waa inay xilligeedii dhacdaa. Soo maydaan garan? Maxaan idinku yidhi? Saanadda iyo kaarhka iyo ragga iyo dhaqaalaha intaba waa inaad inoo diyaar garaysaa, weliba Hargeysa inoogu soo dhaweysaa. Isagu Ceerigaabo iyo Sool iyo dhul buu dagaal laga rabaa, isagaa la yidhaahdaa. Waxaa dagaal dhacayaa ma jiro, dalkaynu dhaafinaynaa, inoo soo dhaweeye saanadda. Qodob kalean idinkaga tegayaa reer Somaliland: dabadhilifyada uu soo dirto odayga fashilmay lacagtay la ordayaan waa inaa ka cuntaa. War lacagta waa inaa ka cuntaa. War wacyigelinteyda maalin ka reebi maayo. War dad badan baa ila soo hadlay weli mkoo Berberiyo iyo Caynabo waanu ka dhergin. Waa inaa lacagta, Ilaahay igu ogyahay, rag badan baa ila soo hadlay waanu ka dhergino, wallahi taladii waa qaadan. Waa inaa lacagta ka cuntaan oo xafiiskooda idinku uga horeysaan oo lacagta tiigsataan. War lacagtaa nimankaas iyaanay shilin idinkaga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Kulmiyana saanu taabacsanaa haddaan oo waxaan uga jeedaa calaashan meeshan taabacsanee ma khaayimo, luuq iyo leef isku si baan u difaacaa. Soo dhawow Sakariye Nuur Saajin Wabti. Waa salaamantiin dhammaantiin. Cismaan Aw Xasan, Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawaada dhammaantiin. Mustafe Aadan Xuseen. Waxaan uga jeedaa anigu markaan Kulmiye taabacsanaana Waddani saan uga soo horjeeday waad wey. Markaan iminka Kulmiye Waddani taabacsanahayna ma qarsado, luuq iyo leef isku si baan u difaaca. Anigu meeshan taabacsanahay kamana labalabeeyo, mana qarsan karo taageerahayga. Waaye warka degdegaan idiin sidaa muxuu yahay? Inoo sheergareeyo. Waxaa jira markaan Habar Jecla ahay madaxda ka tirsan xusbiga fashilmay ee Kulmiye ee Habar Jeclo ila haybta sheeganaya, ee marna Habar Jeclo dagaalka ku abaabulaya, marna Waddani ugu maqan xumaanta iyo colaadda ugu maqan, ayaan welidinka sidaa. Warkani wuxuu ka soo kordhay shirkii caawa. Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo, horta ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal Muuse warqad buu u qoran, warqad ayuu u qoran. Warqaddaa xogteeda ma hayo waxa ku qoran. Waa warqad uu leeyahay muddo kordhin meelaynu ka helno, sidaynu yeellaa, doorashadu wana soo guda gashay, wax adigu la raadinayo dagaal sidii loo ridi lahaa, wax la xoqi lahaa, dabadna muddo kordhin. Saleebaan wuu u qoray, Saleebaan waa diiday. Warqadaasi meel dhexay meelaysanaysaa. Waaya ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed Burcay ku yidhaahdeen aanu kuugu nimaadno, Burco eedhaan aanu kuugu nimaadno. Suldaan Guuleed wuu diiday. Reer Kulmiye iyo odagayna Kaahin iyo xoogaagan odaygu adeegsanayo iyo ka jooga iminka warfaafinta wuu diiday Suldaan Guuleed inuu Burco kula kulmo, sida warka aan ku helay. Halkaa markii xaaladii maraysay waxay ku yidhahdeen waayo Hargeysa noogu kaalay adiga iyo madaxweynahana waynu kula siinaynaa. Suldaan Guuleedtaana waa diiday. May buu yidhi, reer baan suldaanu ahay, suldaanka labaadee Habar Jeclaan ahay, no waar iga sheekanaya bilis. Wallahi inaanan kelmad bayna idiin sheegay. Saacadda haddaan soo galo wax iga yaabiyey baa jira, ilaa lacag igu siin maysaane. Waaya Suldaan Guuleed wuxuu yidhi waxaan idinkula kulmayaa guri iska aadiya oo aan ahayn guri dowladeedba. Waa sababta guriga Saleebaan Gaal loogu kulmay, waa sidaan xogta ku helay. Waaya arrintu waxay ahayd heshiisiin isaga iyo adigu hawl socotay. Qodob kale waxaa jira, qodob loo doonayo Suldaan Guuleed. Waxaa la yidhi suldaankii guuda Habar Jeclo gacanta ayaynu ku haynaa, waana nin weyn, waa ka halkan guriga Hargeysa inoo jiifa. Waana run, xusbiga Muuse iyo rakaabkiisa fashilme u shaqeeya ayaa gacanta ku haya suldaankii guuda Habar Jeclo. Suldaanka aan gacanta lagu hayne awoodda badan leh, laba nin baa gacanta dowladda ka maqan.
Waa Boqor Cismaan iyo Suldaan Guuleed. Waay, Boqor Cismaan iminka dibaduu jiraayo, boora bagaan iyo la tuuga madow la faqash Allah oo aflagaadaa la daba wadaa. Suldaan Guuleedna ixtisaan, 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 aflagaadaa la daba. Deedna waxaa la war aflagaadadan kaga soo guri mayni, saynu yeelaa.